Dagaal ayaa maanta ka dhacay duleedka Oog. Ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland ayaana isku fara saaray jiidaha hore ee dagaalka. Dhowrkii asbuucee ugu dambeeyey Oog waxaa ka socday diyaargarow xooggan oo ay wadeen maamulka Somaliland, waxa ayna halkaasi ku diyaarinayeen dhallinyarada ka qaybgelaysa dagaalka ay sheegeen rogaal celiska ee ay ku qaadayaan deegaanada SSC. Waxayna mar weliba ku soo bandhigahayeen ciidamo aad u tiro badan oo markaasi u muuqatay hanaan dhoolatusa oo ay ku khalkhalgelinayaan ciidamada SSC ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Haddaba dagaalka maanta dhacayaa soo qaaday, khasaare intee dhan ayaa ka dhashay, xaggayse ku kala sugan yihiin ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland? Halkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa shaqaaqooyin iyo dagaal beeleedyo ka soo cusboonaaday duleedka magaalada Burco, iyadoo dhowrkii asbuucee ugu dambeeyey iyadana ay halkaasi ka taagnayd teeshin colaadeed. Qodobadaasi ayaana si fiican u dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo, balse waxaan ka codsanayna hadduu muuqaalku soo gaadho like saar oo share garee oo la wadaag asxaabtaada, aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga, like-ta babka siya suu meel dheer u gaadho. Bal inta ayna faahfaahinin qodobada wararkeenna oo ayna dul istaagin xogihii ugu dambeeyey iyo jiidaha hore ee dagaalka, dagaalkii maanta dhex maray ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland iyo shaqaaqooyinka ka soo cusboonaaday duleedka magaalada Burco, aynu dhegaysanno mid ka mid a saraakiisha SSC oo inooga warbixinaya qaabkii ay wax u dhaceen, gacanku haynta deegaanadii maanta uu dagaalku ka dhacay, cidda weerarka soo qaaday iyo halka ay ku kala sugan yihiin ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Kadibna isku soo noqono.
Marka hore Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Dhaqdhaqaaqooda waa la soconay markii horeba. Weerar gaadmaha bay soo qaadeen, haddeerna dhibaaxa xooggan baan ku dhufanay oo waxaan ugu celinay meelahay dib u joogeen oo ay kor usii dhaafeen weliba. Haddeerna waxaan ku sugannahay xiriirkeygii. Dee dhaqdhaqaaqooda mar kasta waa la soconnaa, oo dee haddii ay far taagaan annagu waxaan taagaynaa shan farood.
Marka Cawko, waxaad ula jeedaa markii ugu horreysay maleeshiyadu iyagaa isku daday weerarkaasi, kadibna dhirbaxa ay la kulmeen. Wararku waxay kaloo sheegayaan in xaafado ka tirsan degmada Oog gaadhay madaafiicdii aad ganteen.
Madaafiicda iyaguna weerarka way soo qaadeen, annaguna waan ku ridnay. Dee awalba iyagaa weerarka soo qaaday, annaguna xanuujintii aan dib u xanuujinay, aan dhirbaxada ku dhufanay bay dib u yaaceen oo dee gaadmaysdeen wax ku qaada oo ku gala. Annaguna mar walba dareenkaygu waa taagan yahay oo dib baan u baacinay. Hadeerna goobtayadu waan ku sugannahay oo horaan aan u joognay.
Sida aad maqlayseenba, sargaalka hadlaya waa mid ka mid a saraakiisha SSC ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Waxa uuna sheegay in dagaal maanta uu ka dhacay inta u dhaxaysa Gumays iyo Oog oo ay ku kala sugan yihiin ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo State. Ciidamada Khaatumo State waxaa saldhig u ahaa dhowrka asbuucee ugu dambeeyey Sarinta, oo ah dhul aad iyo aad u baaxadeer oo laga difaaci karo jaha walba oo markaasi nimanka SNM ay doonahayaan inay weerar kaga soo qaadaan deegaanada SSC. Kuwa Somalilandna dhowrka asbuuce ugu dambeeyey waxay isku diyaarinayeen duuleedka Oog oo iyagana ay ka samaysteen saldhigyo waaweyn. Dhowrka asbuuce ugu dambeeyey Oog waxay ahayd meesha ugu hadalhaynta badan, sababtoo ah nimanka SNM waxay soo bandhigayeen ciidamo aad u fira badan oo noocyadooda kala duwan leh. Hub ayay kusoo bandhigayeen dhallinyaradii tiktokerada, kuwii facebookerada, kuwii social media laga yaqaanay, waxa weeye wariyaashii, fanaaniintii ayay halkaasi iskugu keeneen. Waxaana ay halkaasi muuqaalo iskaga soo duubayeen iyagoo sheegaya in ciidamadu ay tallaabo qaadi doonaan oo ay tegi doonaan Garowo, Boosaaso, iska badaa Laasacaanoode. Dagaalkan marka maanta dhacay wuxuu ahaa dagaal la filahayo, dagaal digniino badan laga bixiyey, dagaal isimada dhaqanka SSC ay ka hadleen, dagaal saraakiisha SSC ay ka hadleen, dagaal mar weliba la filayay nimanka SNM inay soo qaadi doonaan ayuu ahaa. Dagaal aan laga warhaynin ma ahayn, balse iyagu waxay sameeyeen weerar gaadma ahaan ah oo si gaadma ah ay u qorsheeyeen ayay maanta ku soo qaadeen saldhig ciidamada SSC ay ku lahaayeen jiidda hore ee dagaalka. Kadib halkaasi oo madaafiic laysku tuurtuuray oo ciidamadu aysan weliba bidhaan arag isku soo jirsanin, oo madaafiic nimankan ay ku soo garaaceen saldhigyadii ciidamada SSC jiidda hore ee dagaalka ay ku lahaayeen, kuwa SSC na jawaab adag ayay ka bixiyeen. Waxay ilawareedyo sheegayaan madaafiicda SSC ay tuureen qaar ka mida inay ku dhaceen gudaha Oog, inay ku dhaceen oo dhowrka asbuuci ugu dambeeyey, sidaan horeyba u sheegnay, dad aad u tiro badan oo iskugu jira shacab iyo ciidamaba marti gelinaysa oo la dhihi karo beeshii Idoor ama Somalilandba halkaasay usoo guureen oo dhowrka asbuuci ugu dambeeyey saldhig u ahayd kadib markii 25-kii Augost la jabiyey ciidamadooda. Halkaasi ayayna dhalinyaradii ka carartay saldhigyadii Gooja Cadde intii ka badbaaday gacanta ciidamada SSC Ay iskugu tageen halkaasayna Somaliland oo dhan imaatay oo mas-uuliyiintoodii iyo minjahoodiiba halkaa ayay dhowrka asbuuci ugu dambeeyeyba ay ku sugnaayeen. Khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi iyo labada dhinac madaafiicda ay isweydaarsadeenba, dhinaca ciidamada iyo madaafiicda meesha ay ku dhaceenba, lama xaqiijin karo. Saraakiisha SSC dhinacoodu waxay sheegeen in wax khasaaraha haba yaraatee uusan ka soo gaadhin weerarkii gaadmadaha ee ay soo qaadeen dhinaca maamulka SNM. Arrintan marka maanta dagaalka ay imaatay, isimada dhaqanka ee SSC horey bay baaqiyo kala duwan ugu direen isimada dhaqanka ee beelaha Somaliland dega, waxgaradka, aqoon-yahanka, maamulka uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, oo ay uga digeen dagaalku inuusan sii daba dheeraanin, intaana uu inaga ekaado, idinkana deegaanadiina aad jooga, annagana deegaanadaadana joogaynaa. Baaq noocaas ayay isimada dhaqanka SSC ay dhowr mar kusoo celceliyeen oo ay u direen dhinaca maamulka Somaliland. Balse waxay u muuqataa in Somaliland xukuumadda Muuse Biixi uu hogaamiyo ay ka dhabaynayso go-aankeedii markii ugu horreysay lasoo jebiyey ciidamadeeda ay ku dhawaaqeen ee ahaa inaysan joojin doonin dagaalku oo uu socon doono inta ciidamada Somaliland ay ka xaqiijinahayaan xuduuddii Ingiriiska ee Somaliland ay sheeganaysay oo ku eg duleedka magaalada Garowe. Arrintaasi ayayna u muuqataa weerarkii ugu horreeyey ayayna maanta soo qaadeen tan iyo 25-kii Augosto, bishii sideedaad, ciidamadii Somaliland markii la jabiyey. Weerarkan wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey ayuu noqonayaa. 24-kii saac ee ugu dambeeyeyba sansaan colaadeed iyo sidoo kaleeto abaabulkii ood mooda inuu soo gabagaboobay oo nimanka ay doonayaan inay weerar soo qaadaan, teeshin colaadeed baa ka taagnaa duleedka Oog. Waxaana lagu garanayay inay dagaal soo qaadayaan. Shalayta waxaa duleedka Oog lagu arkayey Mahad Cambaashe oo isaga la-aantii aysan tallaabo marna qaadi karin Somaliland, sida iyagu ay u arkaan. Muuse Biixina muddo badan uu wadahadal kula jiray kadib markii uu dhinaca Sanaag uu u baxsaday 25-kii Augosto markii la jebiyey ciidamadii Somaliland. Intaasi khilaaf ayuu ku maqnaa. Shalay ayaana lagu arkaya duleedka Oog. Ciidamada maanta weerarka soo qaadayna waxaa la filayaa inay ahaayeen ciidamadii isagu uu hogaaminahayay. Muuse Biixina wuxuu aaminsan yahay in taliyahaas ku soo xiga, taliye waxaa weeye Faysal Cabdi Bootaan oo gacanta ciidamada SSC ku jira, inuu noqon karuun Mahad Cambaashe, la-aantiina aan dagaal la qaadi karin. Si kastaba, dhadhaqaaqa ciidamada Somaliland ciidamada SSC way la socdeen, marar badanna way soo bandhigeen meesha ay marahayaan, qorshayaashooda si hoose ayay ula socdaan. Waxa ayna dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay saraakiisha SC sheegeen inay isku ballaadhiyeen jiidda dheer ee sarinta oo ciidamada SSC ay ku sugan yihiin, si markaasi ay meel ay jaanis ka helaan ay u raadiyaan oo ay ka geli karaan sarinta oo noqotay goob markaasi ciidamada SSC istiraatiiji u ah oo ay isku ballaariyeen, ayna u arkaan inay ka difaaci karaan deegaanada SSC. Si kastaba ha noqoto, weerarkii saaka wuxuu noqday mid dhicisoobay. Nimanka SNM baana soo qaaday oo weerarka soo qaaday. Khasaare sidaan horeyba u sheegnayba weyn oo labada dhinacba la sheegay ma jiro. Wax soo bixi doonana dee Allah garanaya, laakiin wax xaadirkan saraakiisha SSC jiidda ku sugan wax khasaaraha ma aysan noo sheegin. Waraysiga u bixiyey sargaalkana waad maqlayseen. Markii madaafiicda ay soo garaaceen oo ay soo dhawaadeen oo markaasi ay madaafiic iska soo horumariyeen, annagana waan u dhidhiibnay oo madaafiic badan baan ku tuurnay, kadibna way carareen oo halkoodii bay ku laabteen bay dheheen. Micnaheedu waxa weeye oo ay u muuqataa in madaafiicdan ay soo garaaceen ay ku tijaabinayeen meeshan ma ciidama iniga horeeya, jahaday ciidamadu inaga jiraan, ma wejigiinay ku aadan yihiin mise dhinac kale ayay kasoo tuuri doonaan. Oo micnaheedu waxay rabeen haddii hortoodaan laga soo tuuri lahayn inay markaasi ay jaha kaleeto ama jahadaasi ayba toos ugu socdaan oo jahada kaleeto ciidamada ay kasoo tuuraan ay dhabarjabari ahaan markaasi ay u wareegaan. Dhanka kaleeto, ciidamada Somaliland waxay sheegayaan dadka deegaanka yaqaana aad ayay u adag tahay in Somaliland ciidamadoodu ay soo gaadhaan basarinta, sababtoo marinadii iyo goobihii istiraatiijiga ahaa ee ugu muhiimsanaa ciidamada SSC ayaa saldhig ka samaystay. Iyaguna waxa weeye maanta waxay raadinayaan meel istraatiiji ah oo ay kasoo galaan oo deegaanada SSC ay kasoo geli karaan, si markaasi ay ugu sii tallaabaan dhinaca Gooja Cadde, oo ay u arkaan haddii ay soo gaadhaan deegaanadaas in ay dhul istraatiiji ah oo ay ka jabhadeeyaan ay heli karaan. Si kastaba ha noqotee, istuurtuurka iyo daandaansiga iyo weerarkii gaadmadaha ee nimanka SNM ay maanta soo qaadeen wuxuu ka turjumayaa inay dagaal diyaar u yihiin, mar welibana uu tusinayaa inay weerar soo qaadi karaan, walow iyagoo dabeecad ay u noqotay markay weerar soo qaadaanba inay waxa weeye markii la ysgalo ay dib u cararayaan oo ay faaganayaan. Haddanana nimanka way diyaar garoobeen, waxayna ka go-an tahay inay weerar iyo weeraro iyo weeraraba soo qaadaan, way ka go-an tahay. Isha ayaan daawadayaal ku hayn doonaa wixii kasoo kordho teeshinka colaadeed ee halkaasi ka taagan. Dhanka kaleeto, xiisad xoogan ayaa weli ka taagan duleedka magaalada Burco. Tii Somaliland la dhahayey Iyadii baa israansanaysa, iyadii baa israansanaysa, iyadii baa israansanaysa. Markay jabtay oo awood beeshay oo ciidamadii la jabiyey, waxaa imaatay sarkaal Kanadaa shirqoole, Kanadaa shirqoole, Kanadaa shirqoole, Kanadaa shirqoole, Kanadaa dilay. Waxaasay bilaabeen. Ayadana xiisad xoogan baa kasoo cusboonaatay duleedka magaalada Burco. Maalmo dhoweed xaaladda waa la yar dejiyey, haddanana waa laysku hub qaatay. Maanta dad goobjoogayaalo duleedka magaalada Burco waxay ii sheegeen in maleeshiyaadku ay ishor fadhiyaan, welina aysan xabadda qoriga afkiisa ka bixin. Wixii kasoo kordha, daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebba idmo. Barnaamijka waxaa inala socodsiinaya anigoo Santaag. Muuqaalkan muuqaalka xigay intaan ku kulmaynana waxaan idinka tegayaa amaana Allah.